Dhaqso, si dhaqso ah. Marka waxa weeye, waxaan isweydiiyey kolka lagu yidhi ha dhex gelin siyaasad, ha dhadhaminin dheefta, ha dhex gelin madaxtooyada, maxaan ku idhaayay, laakiin u dhimo. Waxaan idhi, war waxaan gobonnimo ih, gobonnimada laguu sheegay iyo xorriyaddu ma wax dhimashada uun u qoran baa, oon dheefba lahayn, oon waxba laga dhadhamin, oon la dhex gelayn? Ya waan fahmi waaye arrintaa. Marka waxaad arkaysaa dadkii gobonnimada u dhintay. Gobonnimada lagu sheegay horta ma aha calankoo kaliya. Gobonnimada waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba xorriyadda iyo maaragtay xorriyadal qowlka inuu u dagaalamo, ama gaal cad ha ahaado ama gaal madow ha ahaado, ama dictateerku ama qofka xorriyadiidkii ama uu caddaan karaa ama uu madoobaan karaa. Qofka xorriyadda kuu diiday ama qof cad ayuu noqon karaa ama qof madow. Qofka xorriyadoonka la dhahaa amba maaragtay xorriyadda u dhaqdhaqaaqa amba gobodimadoonka la dhaha waa qofka mar walba siduu xor u noqon lahaa, ama ha caddaado gumaysiga haysta amba ha madoobaado, waa qofka ka fikiro. Marka dadkii in calanka keenay ayaaba maanta noloshoodii dee meelay ku sugan tahay la garanay. Waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, dheeftiina dad kalaa iska haysto. Adduunka qofku uu shaqaystaa oo qof kasti inuu shaqaysto uu noloshiisa maareeyo waa wax daruuri ah oo qasaba. Qof kasta oo adduunka ku nool, dhidig iyo lab wuxuu doona ha ahaado, inuu noloshiisa maareeyo waa daruuri. Laakiin kolka la sameeyo, muxuu ahaa, wax isku darsi, canshuur la isku darsado, kolka wax la isku darsado, dee kolka kharashaadka la iska bixiyo waxaa loogu talagalay inaa wax la wixii soo hadho kharashka marka la bixiyo, waddooyinka, tacaliinta, ciidamada, wixii maaragtay ku baxay adeega bulshada, dee in macaashka dee la dhadhamiya bay ahayd, oo weliba dadkii u dhintay ama u halgamay ay weliba aad ay weliba dhadhamiyaan, si ay de waxa xorriyad laydhaahay u jirto, waxa xorriyad laydhaaha say u jirto. Laakiin iminka waxaad arkaysaa adoo lagu leeyahay war biyo la'aan baana haysa, haddaad tidhaahidood soo baxdi rasaas lagugu furay. War shaqo la'aan baana haysa haddaad tidhaahid rasaas baa lagugu jawaabaya. Laakiin waxaa lagu leeyahay maalinta calanka u mudaharaad oo soo baxa. Niyo waa iya war calanku waxa weeyaan waxa uu keenaa biyuhuu keenaa, adeeguu keenaa, wuxuu keenaa shaqo abuurka. Waa maamul. Waxa calan la yidhaahay waa maamul suuban, maamul suuban weeyaan. Kolka macnihiisa la fasilo waa maamul suuban bay ka dhigan tahay. Dee haddaad maamul suubanba haysan oo war lagaa haynin oo dantaa u nooshahay oo daraya ku nooshahay oo haraad ku nooshahay oo koran la'aan ku nooshahay oo biyo la'aan ku nooshahay oo shaqo la'aan ku nooshahay oo adeeg la'aan iyo caafimaad la'aan intaba aad ku nooshahay, dhammaan wixii bulsha u baahnaydba aad ka qatan tahay, oo waxa lagu leeyahay wixii jeebkaagu kuu gooyo ay tahay, dee calanka maxaa calanka dalbaadegiisa markaa qofka maxaa ka galay? In calanka loo dalbaadego maxaa ka galay? Qofku anniversarkiisa ayuu u dalbaadegaa, waad aragteen.
Anniversaireka waxaa loogu dalbaadegaya amba maalinta dhalashada loo dhaqaan loo yaqaano amba loo yaqaano, sababtoo ah uu nool yahay qofku, caafimaad buu kusoo gaadhay iyo dee siday doontaba hatee uu nool yahay. Wuxuu xusayaa waxa weeye waa noloshiisa uu xusayo maanta uu nool yahay. Wuxuu cunaya ma xusayo, shaqaduu haysta ma xusayo, laakiin wuxuu xusayaa inuu nool yahay. Dee wuxuu ma dhalashadii nooca ahaydabaayo oo maro laga dhigay qofku maalintuu dhashay inuu xuso, ma tiibaa wuxuu maro laga dhigay, mise wuxuu waxa weeyaan waa wax aad dareentid? Anu dadkan waxaan la yaabanahay iyagoo waxaasoo dhiba qabo iska dalbaadegaya uun, iska daansaya uun, iska ciyaaraya uun. Ya waa ka yaabe waryadadyow nima soo qaban karaya taabe telefonaan haystaa. Adeere Cumar, waa ku salaamayaa dhammaantiin, waan salaamaya inta meesha ku jirtay, intay daawan doontaba. Waa iska soo galay uun xoogaa, waa waqtiga shaqada, meesha shaqadan joogaa, marka waa iska yar tuuranayay. Marka waxaan leeyahay waa inaan la kala saaro wuxuu ma dhalashaa oo ma maalintii dhalashada ee qofku u dhashayba, mise waxa weeyaan waa wax faa'iide ah loo dalbaadegayay, faa'iide uu qofku gaadhay. Calanka waxa loo qaadanayo waa ka aan sheegnayo, waa si uu qofku waxa uu rabo uu u samaysto amba loogu sameeyo ambase adeeg fiican uu helo. Laakiin adoo wixiiba hayn, maalintaad dhalatana ahayn uun, haddaad iska dalbaadegtood madaxa dhulka la dhacdi, ood habeenkiina bilaa biyo tahay, ood bilaa kooraan tahay, oo ubadkaagu uu bilaa caafimaad iyo bilaa cunto yahay iyo bilaa tacliin, waa waxaan ka yaabanahay weeyaan. Waa wax la caadaystay malaha in la ciyaaro. War dadka waxaa iskaga darmay, dadka reer Jabuuti waxaa iskaga darmay maalintii dhalashada, ya maalintii dhalashadooda iyo waxaa iskaga darantay maalinta la dhaho indépendance-ka. Waa runoo dee qadiyadda ay ku nool yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin calan baa ka taagan. Calankuna waa symbol baa la dhahaayo, waa calaamad. Calaamaduna waa maro dharkan xidhannahay ka mid ah oo dukaanka taalla oo laga soo iibsho oo la rinjiyeeyo oo la tolo. Wax rinjiga ku dhalatay oo dhalatay ama cirka ka soo dhacday maaha. Habase ahaatee waxay dhowrtaa, waa symbol ay ku tilmaamayo inaad tahay qofkaa ama aad calaamadaa leedahay. Ma aha wax tilmaamayso horumarka. Marka ma waxaan u dalbaadegnaa inaan nahay calaamaddaa inaan leenahay baan u dalbaadegnaa, mise waxaan ku xusayno oo calaamaddaa maalintii la sameeyey ilaa imika la gaadhay iyaa jirto? Baleeg, waxaan nidhi ha u dhowaan siyaasadda, laakiin u dhimo. Ha dhex gelin siyaasadda, laakiin u dhimo. Yaa ha dhex gelin guriga madaxtooyada, hana u dhowaan, laakiin u dhimo. Ha dheefsan oo ha dhadhamin, laakiin u dhimo. Ha ka dhargin, ha ka dhargin oo ha dhigan, laakiin u dhimo. Ya ha dareemin, hana doodoonin, laakiin u dalbaadeg. Waya ha dareemin waxa ay ka dhigan tahay gobonnimadu. Ha dareemin, hana doodoonin weliba, laakiin u dalbaadeg. Marka ha ka doodin siyaasad, ha ka doodin siyaasad, laakiin iska dance, dance un, iska ciyaar un. Ciyaartu maxay ku iman? Ciyaartu dhereg bay ku timaadaa. Qofku markuu dhergo iyay ciyaartu timaadaa oo u daansaa. Laakiin qof gaajaysan miyuu daansi karaa? Say waxan waa xaggee wax iska qaban la'yihin? Qof iska gaajoonay ma daansi karaaba? Ya hordadii su-aalaha baa ni weydiiyey. Waa walaalkii Migil. Ninkii daansay horta dee cid ka celin karto ma jirto oo awoodu le. Qof walba meeshuu ka daansayey iyo lugihiisa iyo qarashkiisa isagaa leh. Laakiin waxaan aan ka wadaa anigu waxa weeye inaan wax isqabadsiiyo Inaan wax isqabadsiiyo weeyaan bes, wax kale maaha. Ninkii dalbeedegi karayo, ninkii daansi karayo, ninkii heesi karayo, ninkii kharash ku bixin karayo waa u xor, wax dhibina ma jirto. Laakiin waa su-aalo meesha aan anigu isweydiiyey. Waxaas aad baa inii salaamayaa walaalkiin Migil Mandale Jabuuti. Maalintii daanska soo dhow waa kaas, waa la daansayaa. Waxaan leenahay dee biyo qaata, daanskaa ku haraadine ya meel lagu daansaya waxaa lagu cabaa biyo, sharaab, maxaan ku dhahaye, fanto, kooke, cunto yaa lagu cunaa. Meel haraad haraad lagu daansayo abidkay ma arkin, oo ay xabad fanti oolin, oo xabad kooki oolin, oo xabad biyaa oolin, oo casho yar aynan oolin. Adduunka marka xaflad iyo daans la samaysanayo waa la fatasyo weeyaan, waa fatasyo. Dadku way waa fatasya ka dhigantay, waa la dhergaa, waa la fatasyoodaa. Dee xafladaha in lagu daansay ahayd oo lagu casheeyo oo lagu dhergo oo dadku uu nin walba soo dhergo uu maaragtay ya war bal dadka nii daansaya bal inay biyo soo cabeen iyo inay xabad canjeeraa cuneen weydiiya. Aad baa nii salaamayaa. Afarta qofka kursiga fadhida ee lagu daansayay iyo meesha la marayo, tribiinka, biyo, muraaxado, climatisero, servero, serverki maaragtay, serverkii dee uu dhididka iskaga biinayay, biyihii baa hor yaalla. Laakiin dadka bacadka joogo waa intaasoo dhan waa loo sheegay, horaa loogu sheego. Waxa la yidhi ya wixii la yidhi dee waa kaas, waa idiin sheegay, ma idiigu soo celin karaanu? Ya ha u dhowaan siyaasad, u dhima dalkaaga, ha dhex geli siyaasad, u dhima dalkaaga. Ya aad baan idin salaamayaa walaalkiin Migil Mandale Jabuuti. Waa kaa, asalaamu calaykum.